Kulanti wacan u wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkiina ugu xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Salman Khan ee Tiger 3 ayaa waxay bilaabatay qaadashada tikidhada hordhaca ah. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu maalintiis kooda ku garaacay iskoorna uu kala wareegay filimka Pathaan. Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif filimkooda Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid wararka haysta. Filimkan wuxuu yahay mid jecel oo ka helayo daawadayaasha. Tani markii filimkaas lasoo fasaxo goosgooskiisa iyo sidoo kale heesa ka mid ah filimkaasi, kuwaasoo taageerayaasha ay sugi lahayn inay arkaan Zoya iyo sidoo kale Tiger doorarkaas ee shaashadaha waaweyn. Qaadashada tikidhada hordhaca filimka Tiger 3 markan wuu furan yahay. Filimka ayaa sidoo kale waxaa la daawan doonaa November 12-keeda. Taageerayaasha ayaa si waaliya u iibsanaya markan, waxaana filimkan uu yahay mid si waaliha loo qaadanayo tikidhadiisa. Markaan ku hadal maalintiis koowaad ee tikidhada hordhaca ee qeybta Hindiya, filimkan ayaa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 84.64 lakh, taas oo dhiganta 32,132 tikidh in la iibsaday, taas oo qeybta 2D formatka loo yaqaano. Filimka ayaa sidoo kale waxaa qeybta IMAX screen ama shaashada IMAXna waxaa la sheegay qiyaas ahaan la iibsaday 5.53 lakh, taas oo dhiganta 831 tikidh in la iibsaday. Wararka sidoo kale waxay qoraan in Tiger 3 uu soo xareeyay lacag gaaraysa 95.62 lakh, taasoo qiyaas ahaan gaaraysa 33,900 tikidh in la iibsaday qaybta Hindiya, iyo sidoo kale saacadooyin gudaheeda oo maalinta koowaad markii saas loo furay qaadashada tikidhada hordhaca. Qeybaha caalamka, Tiger 3 ayaa waxaa lagu qiyaasay inay lacagiisa ay gaarayaan 100,000 oo tikidhaha in la iibsaday ee tikidhada hordhaca qeybta UK, halka sida guudna waxaa sheegay 115,000, taas oo sidoo kale u dhiganta 95 lakh qiyaas ahaan, sida ay qorayso Entertainment News. Waxaa sidoo kale jiraan qeybo kale ee jeniska ama hoolalka laga daawado filmada, kuwaas oo laga buukin karaysa filimka Tiger 3. Waxay u dhigantahay in filimka maalintiisa kuwaad lacaga waaliya oo la imaan doona Tiger 3, kaasoo garaaci doona filimka Shah Rukh Khan Pathaan, kaasoo ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, taas oo sidoo kalena si waaliya maalintiisa kuwaad ku furmi doono. Markaan sida guud tikidhadiis waxaa la sheegay in la iibsaday 1,071,500 oo tikidho maalintiisa koowaad ee tikidhada qaadashada. Tiger 3 ayuu wuxuu yahay mid si waali ah ku furmi doono maalintiisa koowaad, isagoo filmadaasi cagta marin doono. Tiger 3 ayuu wuxuu yahay filim sidoo kale qeybka Shah Rukh Khan ee muuqaal gaara ee filimkiisa Pathaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay wararka in Hrithik Roshan lagu soo dari doono filimkaasna qayb ka ahaado ee Tiger 3 ee doorkiisa Kabir Singh ee filimka War. Sidoo kale filimka waxaa qeybka Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi ee doorka xumaanta filimkaas. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 12-ka bishaan aan ku guda jirno ee November, Axadda soo aadan, waxaana directorka Manish Sharma. Dhinaca kala daawada waxaana isla eegi doonaa filimka Shah Rukh Khan ee Dunki ayaa waxaa la sheegay in shan kaloo muuqaalo oo qeyb ka ah muuqaalka koowaad ee Drop One in ay soo socdaan, kaas oo sidoo kale sheekala hore iyagana inay qaateen shahaadada daawashada. Markaana Bollywood Hungama waxay helaysaa in filimkan Dunki hogaamika Shah Rukh Khan in laga soo wado muuqaalo ka kooban oo yar, kuwaas oo lagu yiri Drop 1, Drop 2, Drop 4, Drop 5, Drop 6. Markaan waxaa la warinaya in Drop 2 ee qeybta labaad inay socon doonto 58 second, taas oo sidoo kale ay qaadatay qeybta shahaadada qaadashada ee Oktoobar 30-keeda. Sidoo kale maanta waxaa la sheegay in qeybaha kale ee ka harsan ee drop-yada in ay qaateen shahaadadooda. Qeybta saddexaad waxaa la sheegay inay socon doonto 58 second, halka qeybta afraad la sheegay inay socon doonto 1 daqiiqo 48 second. Qeybta shanaad waxaa la sheegay inay socon doonto 1 daqiiqo iyo 50 second. Qaybta ugu dambeysa ee lixaadna waa qaybta ugu dheer, waxaa la sheegay inay socon doonto 1 daqiiqo iyo 51 second. Qaybta saddexaad iyo afraad iyo lixaad ayaa waxaa la sheegay inay qaateen universal acceptance, taasoo qof walba ay daawan karto, halka qaybta shanaadna la sheegay keliya inay qaadatay U certificate. Waxyaabaha xiisaa leh wuxuu in filimkan loo sameynayo xayeysiin nooc kale oo ka duwan sida filmada hore loo qaadanayo, iyadoo sidoo kalena muuqaalada koobanna ay yihiin kuwa lasoo fasaxayo oo xalqa xalqa loo sameeyey, taasoo Rajkumar Hirani uu yahay filimkan mid xiise leh uu kala soo muuqan doono xidiga Shah Rukh Khan, kaasoo markooda ugu horreysay ay wada shaqeeyaan. Filimkan ayaa soo saar waxaa kaa shabakada Red Chillies Entertainment, Rajkumar Hirani shabakadiisa, kaas oo filimkan lagu wado in la daawado 22-ka bisha December ee dabaaqada sanadkan ee 2023-ka. Filimkan ayaa goosgooskiisa wadada kusoo jira, inkastoo aan weli si rasmi ah lagu dhawaaqin. Marka laga soo tago Shah Rukh Khan, Dunki sidoo kale waxaa qayb ka ah Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Boman Irani, kuwaas oo filimkan uu yahay Mid muuqaalada lagu arkay. Filimkan ayaa maalintiis labaad waxaa tiyaatarada isla kori doona oo dagaal ku dhex mari doona filimka Salaar, kaas oo Prabhas oo hogaamiye ka yahay. Filimkaas ayaa marar kala duwan baaqda, iyadoo marka ugu dambeysa loo ballansan in la daawado Sebtembar 28-deeda. Hasaate waxaa laga cabsada duufaanta filimka Jawan in uu saameyn karo inta aan lasoo fasaxin filimka Jawanna, filimkaas ayaa dib loo raray. Markaas lamid ah Shah Rukh Khan unbay isku dhacayaan oo December dabeeqada sanadkan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa laga soo saaray kaartada Akshay Kumar ee doorkiisa Sooryavanshi ee filimka Singham Again. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 2 sano markii kasoo wareegatay markii la daawado filimka Sooryavanshi. Markaan Rohit Shetty filimkiisa ee Singham Again ayaa highlights ka haysta, iyadoo sidoo kalena lasoo saaraya xidigada muuqaalada gaar ku leh ee ciidankooda ee filimkaasi qeybka, sida Sooryavanshi ee Simba. Sidoo kale waxaa jirta xiise aada u weyn oo filimkan Ajay Devgan, kaasoo keliya uu ballanqaadayo filimkan inuu keliya ahayn filim weyn ee marka ciidamada loo fiiriyo, hasaatee wuxuu noqon doonaa filim kale kaas oo xiise kale gaar ah wadan kara marka loo fiiriyo jalayaasha ugu waaweyn ee filimkaasi la iskugu keenay. Marka loo fiiriyo Shetty ayaa waxa uu qayb xiise leh ka siiyay Akshay Kumar muuqaalkiisa gaarka ee filimka Singham Again. Social media ayaa soo dhigay, iyadoo sidoo kale doorkiisa Sooryavanshina filimkaas laga joogo muddo 2 sano ah markii la daawaday, kaas oo filimkan Sooryavanshi arrimaha ciidan ku saabsanaa, wuxuuna suurtageliyay in dadka oo ku dhiirigeliyay inay dib ugu soo laabtaan qaybaha tiyaatarada, iyadoo la saaro filimkaas tiyaatarada xilli koronadan oo ka kacsanaa qeybaha Bollywoodka. Wuxuu noqday filim guuleystay kaasoo ku hogaamiyay dadka inay dib ay ugu soo laabtaan qeybaha tiyaatarada. Markaan ayaa maanta waxaa laga soo fasaxay kaarto cusub, kaasoo la arkaya Akshay Kumar oo kasoo duulayo helicopter, kaasoo fanaanad madow iyo sidoo kale surwaal madow wata, waxaana sidoo kale oo labada gacan oo ku wataa qori nooca baaska u dhacayo. Wuxuuna Akshay Kumar u cadeeyay markan inuu yahay jilaa da-da aysan wiiqi karin, sidoo kale da' walba uu ku jirana oo ficilo action uu sameyn karo. Singham Again waxay tahay qeyb saddexaad ee taxanaha filimka Singham, kaasoo qeybtiisa koowaad ee Singham la daawado 2011-kii. Qeybta kale ee Singham Returns ayaa waxaa la daawado 2014-tii, kuwaasoo qeyb ka ahayn Kareena Kapoor Khan, Deepika Padukone, Tiger Shroff ayaa qeybtan ka ah ee taxanahan Singham Again, kaasoo filimkaas lagu wado in la daawado Agoosto 15-keeda ee 2024. Ugu dambeyn daawada waxaan isla eegi doonaa Sajid Nadiadwala ayaa warbaahinta wuxuu ka codsaday inaysan ka hordhicin qolada castingka ee hogaamiyka filimka Housefull 5. Housefull 5 waa taxanaha oo soo saarka ee Sajid Nadiadwala. Sidoo kale wuxuu markaan dhibaatooyin ku qabaa in ay warbaahinta ka hordhaceyso xidigada hogaaminka filimkaas ee castingka, kaasoo sheegay in mararka qaar ay sheegayaan warar asal iyo baaritoonaan lahayn. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo Diwaaliga sanad soo aadan ee 2024. June ayaa sanadkan markii Akshay Kumar uu ku dhawaaqay qaybta shanaad ee filimka hitka noqday arrimaha shactirada ee taxanaha Housefull, kaasoo director ka yahay Tarun Mansukhani, waxaana loo jadwalay in tiyaatarada uu koro xilliga Diwaaliga ee 2024 ee sanada soo aadan. Housefull 5 ayaa wuxuu ka dhigayaa taxanaha keliya ee qeyb shanaad gaaray, kaas oo sidoo kalena ee Bollywoodka ay sameeyeen. Qaybtiis koowaad ayaa waxaa la daawaday sanada 2010-kii, waxaana hogaamiyey kan Akshay Kumar, Ritesh Deshmukh, Lara Dutta, Deepika Padukone, Arjun Rampal iyo Boman Irani. Filimka ayaa wuxuu noqday mid ka noqday qeybaha tiyaatarada. Filimka Housefull 2 ayaa sidoo kale waxaa la daawaday sanada 2012-kii, waxaana la iskugu keenay jilaal waaweyn sida Akshay Kumar, Ritesh Deshmukh, John Abraham, Shreyas Talpade, Jacqueline Fernandez, Rishi Kapoor, Randhir Kapoor, Mithun Chakraborty iyo Asin. Labada qeyb ayaa sidoo kale director waxaa ka ahaa Sajid. Markaan fiirino Sajid ayaa waxaa laga saaray qeybta saddexaad ee filimka, kaas oo directorka Farhad Samji loo dhiibay 2006-dii, kaas oo sidoo kale filimkaas sidoo kale uu qaaday wadada guusha ah. Filimka Housefull 4 ayaa sidoo kale 4 sano ka hor daawad, wuxuu sidoo kale uu qaaday wadada guusha. Marka qaybta shanaad ayaa la suglayaa, asugaya taxanayaasha ugu xiisaha badan shactirada ee qaybta Bollywoodka. Intaan kusoo kabana daawada warbixinaha ka shaleega noo sara, sidoo kale saxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantahay laabsad muuqaalada la falgashaan, sidoo kale saxaabtiin la wadaagtaan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadgelyo.